Barnaamijkii hore aad dhegaysateen waxaa inoo joogay wakhtigii la dilay ninkii la odhan jiray Cofil iyo gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan geeridiisa uu ka tiriyey. Halkii aynu haddaba taariikhdii kasii wadayna, iminkana bal waxaynu eegaynaa mabdi'ii sayidku uu lahaa inuu ahaa mid diineed iyo inuu doonayay dowladnimo. Waxaa daba sii socday dagaaladii dhex yaalay dowladdii Ingiriiska iyo sayidka iyo daraawiishtiisii. Sayidka waxaa qalcadiisa ugu adag ahayd degmada la ydhaahdo Taleex. Waxaa Ingiriisku deetana halkaasu ka saaray markii dayuurada uu ku garaacay. Deetana sayidka iyo wixii ka hadhay daraawiishtiisii waxay u gudbeen dhulka Soomaalida ema ka tirsan dalka Etoobiya, si markaasi dib ay isugu abaabulaan, ciidan cusubna ay u helaan. Wakhtigaasi Ingiriisku ah niman Soomaaliya oo odayaal ah ayuu sayidka u diray si loogu soo qanciyo inuu isdhiibo, isagana xarun diineed looga sameeyo galbeedka maxmiyadda. Hase yeeshee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ergadaasi waa uu diiday. Wakhti yar kadib sayidka iyo raggiisii waxaa weerar ay ku soo qaadeen qabaa'ilka Soomaalida ee degan dhinaca sohdinta Etoobiya. Dabadeedna iyada oo ay taageero ka heleen Ingiriiska ayay qabaa'ilkaas iyaguna ku duuleen xaruntii Daraawiishta oo halkaasi si xun ay ugu jabiyeen. Rag aan badnayn iyo sayidkii dabeetana waxay u baxsadeen Imey oo ku taala dhinaca Etoobiya, halkaasi oo ay gaadheen bishii Oktoobar sannadkii 1920-kii. Dhammaadkii sanadkaasi oo ahayd 21-kii bishii Disembar ayaa sayidku ugu dhintay Imey kaneeco amaba duray, sida taariikhdu ay qorayso. Waxaa da'diisu wakhtigaasi ahayd 56 jir. Sayidku markii laga adkaaday waxa uu tiri haddaba gabay dheer oo dardaaran ah oo dadka Soomaalida ah uu kula hadlayo. Aw Daahir Afqarshe haynoo mariyo.
Dallacaad jacayl baad kurtii noola dirirteene, dubaqiina waa xasaa u galay daara buuxsadae, duukama heshaan faranji aada wadhigataane. Dabin buu idin qoolayaa, waydin daagayaaye, dirhamkuu idiin qubahayaa dib u go'aysane. Markaa hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiise, markaa xigaana daabaqaada wuu idin dareensiine, markaa xigaa dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsadae, markaa xigaa dushuu idinka rari sidaa dameeraaye. Giddigeedba Soomaali baan dayrka ka ahaaye, dhaxaan Darawiishta idhi doonta gaaladae, dhaxaan askaara u dalbaday dabada taageene. Dhaxaan dabkii iyo la hadhay dunyadu wadaaye, dhaxaan intaan janaana dilay soo dabaaldegeeye, dhaxaan dekeeda uu camiray duniyo roge. Ninkii diriirta geeya maalin bay dunidu iishaaye, manto aan diyaafad iyo guul dareejo eegayay, baldayay waxay nagu falin daraf nijaaseedka.
Waa hagaag dhegaystayaal, inta haddaba aan kaga gudubno halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dagaalkii uu kula jiray Ingiriiska. Laakiin wakhtiyada uu socday halganka.